Waay, acuudu billaah, ma maqli wallah.
Anigu Waxaanan hubin weliga kuma murmo, ma ogido, mana sheego afkayga, wallahi ma jecli inaan soo mariyo.
Qolkii geedii ka dhacda markay soo korto, walaalo, ani hurdadaa la ii diiday. Caasho, intuu carar, intuu carar, intuu carar, intuu
Wiinay hadal walaal, kuwiinay gabadha maanta yaa Gabadha istaahil la joogtay ma tihid queen of mise waa queen kale ma tihid?
Waa rafaadne.
May, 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 may.
Weligaa uma tegin, waa la subinaya. Ah, haye.
Midda kale, Caasho, geediga muxuu akhristay? Ani waxaas u baahanay geedi ribood wax ma ka taro.
Haye, suga, codkaa noogu celinaya marka.
Waan ribooday kadib inta soo fuusha waxay leedahay idaa iribooday ay leedahay intay iga qaado idaa iiga horreysay.
Horta waxaan iiga dabageynaa marka haddii geedi oo la yidhaahdo
Oo dadku macsaas buu baqayaa.
Iyadoo iyadu riboodaysa oo baroogaysa duqda daalan bay waxay rabtaa inay anagana weji naga raadsato. Naagaa hadal haya, naagaa hadal haya. Adu maxaa u riboodaysaa?
Ayadaa cabsatay, ayadaa shalay cabsatay.
Adaaba kasii dhaqan xune.
Ayadaa wax walba ayadaa usoo sheegtaba, wax walba ayadaa usoo sheegta.
Xira comment ku dhiigla jini waa ani comment ku dhiigla waa jeclahay, waxaan ku jeclahay aniga markaa Xoogaa raba inaan iska aamuso qoqosol comment dhiigla aqriya.
Way iska sasabaysaa.
Dadka waxay usoo qorayaan wax waaliyaho waalanay usoo qoraan. Habartii maaragtay oo maaragtay habar waxaa joogto la dhahaayo miskiinta munaafacda maa laha malaa'ika oo
Hadda 1 million gaarsiiya dee
waraa shaashada garaac. Wallahi ani comment ku dhiigla waa idinku haystaa markaan boori noqdo oo caajiso oo waxaan aqriyo waa comment.
Maya, geedi iskiisu uga baxay abaayo, anaa jooga suufiye.
Caasha. Caashay, habartan tan ku dhacdo u fiirso. Intuu kuusayna.
Habaale oo
Gabadhan waa baloogtaa, haddana hadal wanaagsan oo kula hadle.
Mudathir, Mudathir, aniga Mudathir, Mudathir, Mudathir oo gabadhaan abtiya u tahay intaa isleedahay istaagiga inaa ku dhufo bari dhagaysi. Mudathir, Mudathir oo anaa iga raadey waa raadey, laakiin istaagile waa kaa taqaanaa, istaagile waa kaa taqaanaa. Naaka caqli badanna TikTok ma joogto, anaa ku dhahaayo meesha laga jira waa taqaanaa, qofka cadigeed waa taqaanaa. Anaa habaryar waa waryaa shafkan anaa u tunta habeenkaan taageer ilaa haddana kama helin. Mayna waa igu dira inaa igu dirtaa kaleeto. Istaagile doqon maa, istaagile doqon maa mooda waryaa.
Fiiri, fuqda daalan iyo ubos iyo abdiyaalka kale ee cabsanaya iriboodayo ee dadkan iisoo raacayo, wallaahi yalaxoo baa ta dhiig
Oo yubosna miyuu ku raboodo?
Iyo teedii baa ta dhiig badan. Maya, ima riboodan, laakiin wuu idejiyey, wuxuu u dhaa baxray.
Waa kaa waa baqaya asagu dantiisa u baqatee.
Wuu baq, waa loo hanjabay.
Waa kaa Lucy, Lucy saasa kaa rabaa life
Ayuu geedi waa wacay.
Caaisha, geeda xataa waa qoslaya baanta, qosol gariira ku dhaca moogta.
Ani waxaan ku qosla ma taqaanaa ubaxee? Habartii qurux wanaaga ahayd yalaxuutuu ku dhigay.
Alla, ma arkin balaayada.
Wuu caayay wuuna tuuray. Inaa lillaah.
Maxay isku dagaaleen? Way isla socdeen be.
Waxay isku dagaaleen abgaalka dhexdiisa, qaybna caynaysa, qaybna ay istaahil u raac. Wuxuu yidhi naay kaas waa ree habale ka fogow bay tiri moogta. Markaas isuu dhahay istaahilna waa wadataa, kuwaas kalena waad caynaysaa miya? Bax intuu dejiyo caay. Midda kale waatay dhahaysa warqad dheer baan qoray, wax uma tarin miya?
Waa been.
No, waxay tiri
Maya abaayo.
Kushiita buu ku yidhi cay moog tahay.
Habartu wax ma taqaano.
Kushiito wuxuu dhahay istaahilna wuxuu dhahay waa wadataa abgaal kalena cayda u diiday miya, mid soo raac. Hadda ka hor istaahila last time bahdisha ma ogeeno.
Waxaan waa maxay?
Duqdan maalin kasta la bahdila doofaarta.
Diraya community guardkaaga mid baa idin sheegaya, aniga waxaa iga qaadi kartin male.
Adiga maxay kaa rabaa? Annaga waa sheekada haysanaa haddeere.
No, dhegeysta, xitaa dad baa dee iyada u aaraya. Dhegeysta, aniga waxaa iga qaadisin male. TikTok Maraykan baa iibsaday, aniguna Maraykan baan haysdaalinina. Shaashada noo garaaca idinkuna.
Waa sax, waa sax.
Aad iyo aad.
TikToka wadankeena haysanaa u sheeg.
Mideeda kale taxi payer waa u sheega.
Yes.
Annaga istaahil hadda malaga istaahil la jirnaba, istaahil maba la jirna haddeere. Annaga waxaa nahay dadka riboodkaa nahabe.
Annaga ma sheegoono. Dadka waxay sheega
Maxaa qaldan?
Warqadii tagsigayga aan ku buuxin jiray baan kusoo furay. Giftigu wiigaxna waxay ku dhahan tagsiga buuxi. Habeen baa tiiro dow hay libaaxii dirtay, libaaxii waa tii layga raacayba oo kuwii igu dhahay tagsiga soo buuxi.
Maya taxi payer baataa caasha laga qaadi kara mala.
Shalay waa laynagu dhaga hadlay moogtiin gabdho.
Yaano.
Shalay qol baa laynaga dhaga hadlay.
Adiga.
Haye.
Innaga qolkeena dhanba.
Noo sheeg kuwaas
Ninka Cumar la dhaho kulaha.
Qolalka qaar oo waxaa jiro istaahil bes wax looga sheego, ninkana la suubaa salaaxa camal.
Anaguma anagaaba qanjay, anagaaba cayne dadka ugu horeeyo qanjay wata waaba annaga.
Ninkaa ma aragtaa, giftiguuba ku raadsadaaba dadka dhan wuu u daadiyay. Hadda kahor inta la yidhi daadi naag istaahil difaacaysa inta usoo korto, dadka dhan gifti dartii u daadiyay. War annagaa na soo qaadin dayuusiyo.
Waa ku qosla walaa.
Caaisha, Caaisha, wax yaraan kuu sheega, Caaisha. Hadda qolkiisa wuxuu leeyahay dhaqan xumaan ku suulinaa. Maalin walba dhaqan xumada looga hadla ma ka jooji, ma dadka afka aamusiyo oo dhan waxaas ku hadlinina.
Isma arko.
Waxa disgustingka oo la dhegeysan karin.
May tiimka inay meel walba joogaan ma oga miyaa?
Oo Habraha u saarsaaran oo waxa qashinka ku hadlaaya ma dhaho waxaa naga daaya oo qaabdarrada.
Istaahil iyo rashka annaga dhanaa kasoo horjeedno. Wax oo
Xataa wiilka rashka maaragtay si aqli si xun ay u caayaan oo nin raga aan loo caayin oo doqonnimo ah ma ista dhaho.
ka sheekee. Haa, oo qanjay intaa hurudnu naga faa'iidaysta miyaa?
Waxa Qanje anaga maba ogeynba inuu soo galay, maba ogeynba.
Waryaa qanjay waa caqlow ka waran.
Ninkaa dadkuu rabaa inuu iga horkeeno fiyuusku inagu haystaaye, ha u joojinina. Say wallaahina anaabay igu barteenba ninka anaa barayba. Dhalinyartu inta badan anay ila joogeen say wallaahidii.
Caashay daar way calaacalaysaa.
Anaaba baray. Maalintaan u tegay bay u yimaadeen, afar abrood baa ka qaylin jiray qolkiisa.
Istaahil way calaacalaysaa laleeyahay nooshid.
Haye.
Ay kaa ku dhacda Soomaalida, ilaa Soomaalida naga adeeg.
Awoodin oo luuqa igala hadlo oo luuqa iga shukaansado, dadkii hortooda leefkii oo igu shukaansaday oo balaayo ii ririimay. Kadib anigu iskala sheekaysta libaaxiyi tiftii oo igu qaraacan oo tiftii aqoonin leeftana oo tiktokna ku cusbaa. Kadib sidii aa adiga caan ku noqda, dadkii igu barbarteen. Anigana daacada iska ahay. Soomaaliya markaa joogi waa laysoo guday. Kadib Jarmal markaa imaado qaliinaa laigu sameeyey. Qaliinta markaa ani inaa nin ahaa imaan, dadka waxay ka dhigeen qaliinta Jarmal igu sameeyey inaa nin ahaa. Dad baa igu caynaa inaa nin markaas ahaa oo naag layga dhigay, laakiin sidaas ma ahayn. Ani naag mar walba waa ahaa, laakiin macnaha qaliinaa laigu sameeyey maadaama laysoo guday oo Jarmal markaa imaado qaliinaa laigu sameeyey. Qaliin marka lagu sameeyey daacada istaa dadkii u sheegay video soo waxa ku dhaa qaliinaa laigu sameeyey. Gabar walba qurba imaado, aniga gabdhaha u faa'iideeya iga ahayd qurbaa imaana, xumaan igama ahayn, daacadaas ta ah mud. Waxaa dhahay gabdhaha ee noqo dadka Yurub joogo, gabdhaha Yurub soo tahriibayo ama imaan doono, haddaad gudan tahay oo si xun lagu soo guday, isfurfur oo qaliin gal oo dowladda Yurub ha ku caawiso iga ahayd. Saas markaa video soo dhig, videoda viral buu noqo, dad badan ay arkeen. Kadib aday wixiiba caancaan ku noqda muta, dad badan ay ugu imaadeen maalin walba. Marka maalin walba si hadal baa iska dhahayaa, ani quluubteeda ma jirto, laakiin wallaahi yalxoobow dadkan dhibaatada ii geysanayaan afkayga waxaan ka sheegayo iyo maaragtay ani maba dad ma caayo muta, ana qabiil ma caayo, dadna ma caayo, ilaa marmar maahane, inta badan ma caayo. U fiirso markaa life soo galo keliya gabdhaha oo la guday baa ka mudaarada. Waxaa dhaha gabdhaha ayaa la gudin, anaa si xun laysoo guday, Jarmal baa qaliin isu sameeyey, saasaa dhahaa. Iyo fanifaniinimadeeda ka hadlaa maahane, waxa uu hadda weyn kama hadla moogtahay. Dadkaan wiilkan waa isguursanaysa daacada rashta calafaa dhamaada ma uu i furay, laakiin dadkan hadda waxay igu sameeyeen dadka media ku jira, fiiriya caanimadii dhibaata ay teed, waxay igu sameeyeen inay i daba dhigtaan, inay i caayaan, inay dhahaan qaliintii ay Jarmal ku martay sheegaysay nin bay aheeda, naag baa laga dhigay, inay u bedelaan. Oo anigana saas uma bedel, nina ahay naaga layga dhiga ma dhihin. Waxaan dhahay si xunaa u gudnaay wadankeyga Soomaaliya martaa ka imaanayay, martaa Jarmal imaaday baa lay furfuray oo qaliin laygu sameeyey aan dhahay. Ee aniga nina ahaan jira ma dhihin, ninna ma ihi anaa ogmaho inaana nin ahayn, ummadda dhanna way ogtahay kulley, dad sidii private ii yaqaana moogtaha. Bas taas markii laga soo tago, qalad bay ii waxeen, waxay dhaheen ninay ahaan jirta saan waa way caayeen. Sawiradeedii bay soo qaadanayaan maalin walba. Maalinta miidii soo kale ay barteen oo caan aan noqdo, views hele, ilaa hadda sawiradeedii bay wataan, way caynayaan. Waxaan ku dhahay war aakhiraa dambeyso, adduunyada waa laga tegayaa, Ilaahay in laga baqaa roob. Waxaan ku dhahay taas markii laga soo gudbay, Jarmal intaasaa joogay, sharci iyo arsaaqada usoo doontee, Jarmalkii bay igu dacweeyeen, sharcigii bay iga wasaqeeyeen. Waxaan ku dhahay dacwaday igu fureen, qabiilay cayse ay dheheen. Waxaan ku dhahay Jarmal intay isoo ii imaadeen dad Jarmal ii joogo, ile moogtaa dadkan media ku jiro TikTokta ay dhibaateena meel walba ay ku nool yihiin soo maha. Marka isla Jarmalkii bayba haddana igu dhibaateen, igu dacweeyeen. Mar wiil yar aan hadal dhahayna way i duubeen, boolisti way u geen, way u turjumeen, way dacweeyeen. Mar labaad haddana qabiil bay cayseen, way dacweeyeen. Maalin walbana aniga everyday qabiil ma caayo, marmar aan xanaaqo qof intaas caayno kadib aan xanaaqa maahane. Inta badan aniga u fiirsa dadka qabiilada caacaayo inta badan ama dadka caacaayo daba dhigta ma ihi, Ilaahay marti laga boqo. Bas Walaalow, marka aniga si caadiyana dadkan waa ii dhibaateeyeen, si miidiya ahaanna waa ii dhibaateeyeen. Ani shala walaahi markaas hotelaa isma dheheenin dadkaada Soomaaliyeed baa ku dhibaateynay oo dadka miidiya ku jiro TikToktan. Ani hadduu dhibaato inay iga imaanaysa aa ogahay, marka hore maba soo taleenba moogtaa waxaan dhan inay iga imaanayaan. Hadda fiiri, haddaan shalay Jarmal saa usoo tala ahaa lahay oo aan media geli lahayn, yaa ibara lahay? Waa may, ilaa qof caadiyo jid maraayo inuu ibarta maahana Soomaaliya maahana dadkan oo publicada ima bara lahayn moogtahay, oo hadda malay bara lahayn. Hadda dad jidka markaa maraa dadaan iyo aqoonin oo Soomaaliya salaama, laakiin awalkii hore qof aan ku aqoonin ma ku salaamayaan moogta, hadaadna waxaas isticmaalin media waxaas. Marka aniga dhibaata ii imaata walaalow, dhibaata ay haysato, dadkan ima dareemayaan. Dhibaatadaas oo dhan ayagoo ii geystay weli isii caynayaan. Waxaan ku dhahay xataa hadda TikTokta live markaa soo furto, riboodyo iga gudbinayaan, leftii bay iga xirayaan, da'yar waaye ay leeyihiin. Anuu da'yar ahayn oo qof weyn eh. Marmarka qaar booliska Jarmalkane inaan xanuunsanayo ama hadallo qaldan aan ku hadlay iga gudbiyeen, ay igu dacweeyeen, dacwadaba igu socdo, dhibaata ay haysato. Waxaa ku dhahay miidii aan ku nafisi lahaa ayadoo dhibkaas dhan ii teystaa weli miidii TikTok ku jiraa. Marka inaan soo dal rabo istaga nafisa aan rabana, way isii caynayaan, way isii dhibaateynayaan, maalinta maalinta ka dambeysa way isii rafaadinayaan. Ana qalad maana sameyn ninkaana moogtaa sideeda banaan. Ani ninkaa ifur ma dhihin. Shalay waxaa u guursaday inaan la dhaqmo oon Ilaahay maaragta calaf markuu igu dara aan la dhaqmo, laakiin asaa i furfuray, asaa inta live ii soo fadhiistaa yiri, video soo duubaa yiri style waa furay. Weliba ninkaa doonaanta furaya private buu ku furaa, reerteedii shalay uu ta doontuu ku furaa moo, laakiin nin soo fadhiisana dhahayo heblaayo waa furay. Yacni aniga oo dhibaato badan lasoo kulmay oo haddana qurbiya haddaa imaada TikTokta iska fura isdhahay, xumaan aana filanayn, haddana iyo tacdiye lay deystay oo lay caynaayo, lay dhibaateynayo, caydii iyo dhibaatadii riboorti. Haddana waxaa laygu sii daraba in wadantii aan joogay, nabadgelyada aan kasoo doontay, ammaanta aan kasoo doontay, qaxootinima aan usoo raadsaday, in laygu dacweeyo, laygu dhibaateeyo. Walaalow, dhibaatadaasoo dhan ay haysatay luxuu ana waa dhibanaa walaa. Ilaahay waxaa ka baryaa dadkaan oo iga qabto. Saasee taa maalin walba leefafa ay iga soo furanayaan, way caynayaan. War adduunyadan waa laba beri. Maanta nin maanta qofkii nool beri ma noolo. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ilaahay ka baq Soomaaliye. Dhibaatada ii teysateen ayaa iiga badan, ma fahanteen? Aniga gabar Libiya soo martaa ahay, gabar soo dhibaatoota ahay. Waxyaalaha aan soo maray oon tahriibta ka soo maray idinka ma dareemi kartiin. Waxyaalo badan oo aan qarinayaa jiro oo hadda inaan sheega aana rabin. Wax badan oo leytaysta baa jiro, idinka ma dareemi kartiin. Keliya waa i caynaysiin, keliya waa i dhibaateynaysiin, keliya Jarmal baa igu dacweynaysiin. Jarmalna ima dareemi kara, dowladan ima dareemi karta, because aniga fiiri, dadkan inay i caayaan, ay riboodaan, ay maalin walba igu sugiyayaan, ay dhahaan dhaqan xumee wadaa, ima dareemi karta. Because fiiri, qofta tasooba qaadbo, qofta taba soo qaad, hadduu xataa dhaqan xumo wado, uu isqaabinayo, uu leef soo galo, dee joosta asagaa iskale. Qofka biniaadanka hadduu isqaabiyo, hadduu macsi ku dhaqmo, Ilaahay baa la xisaabtamaayo.
Wacalaykum salaam, eed soo dhow Rose.
Hadduu salaad ka waayo, hadduu nolosha ka dhaco, balwad barto, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Ilaahay iyo abuurtay oo adduunyada keensaday baa la xisaabtamaayo. Adi xisaab kuma lihid, adiga kuma lihid inaa caydo, inaa aflagaadayso kuma lihid, ma fahantay?
Suwey soo dhow.
Miidiyahana soo dhinac buu iga jiraa. Hadday adiga qoftan aad dhibsatay, ilaa xasid waa iska jiraa, dad waxaa iska jira adoo waxbaba ka hadlaynba dhibaato u teysan iska kaa dhibsanaa baa jira, moogtahay, oo wana isku nacayaba tana iga soo booda ku dhahaa waxaa ka hadlaysanayna jirin, aqoonna aadna u lahayn. Otay qoftan haddaad dhibsatay ma iska dhaaftid? Maxaa u daawanay? Maxaa u daawanay?
Weli jooskii anaa iskale ay ku jirtaa, weli jooska anaa haysta ay ku qufulan. Walle waa yaab.
Hadda excuse ay raadinaysaa inay dhahda dhiman dhiman baan saan baan aha.
Soomaalida too much zaaid bay ugu yihiin. Dadkii caynaayo, dadkii dhibaateynayo, dadka sawiradeedii bay isticmaalayaan. Waxaan ku dhahaa way soo saaranayaan, way caynayaan. Qol se subaxdii usoo furtaan ilaa galabta qol baa u furan, dad baa caynaayo iyagoo sawiradeeda wataan. Taas waxaaba taaga daran buu ida dacweynayaan. Wadantii taga noolaan tiri qurbihii, wadanka Soomaaliya haddaa kasoo tago rafaad soo mara, xataa qurbaha imaade tagama noolaan tiri. Macnaha aniga walaahi ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaa ka baryayaa dadkan dhibaatada ii teysanayaan, uqubaday ii teysanayaan, maalintii aaqara inuu Ilaahay uu iigu shafeeco qaado, ma fahantay?
Adigu aakhira maa ka baqdi?
Ilaahay ka baryayaa walaahi, mana cafinayo dadkii dhibaateeda.
Aakhiriya adduunna waa u haystaa. Islaamo waaweyn oo habre ah oo laga yaabo inay caruuro guriga u joogaan ee ilmo dhaleen oo hooyooyina baa intee niman cabtooy qol soo furtaan. Ilaa nin fiican oo diini yaqaano oo shaqo ka dhacdo oo dan leh gabar masaatiina ma caynayo, xataa hadday xun tahay ma aflagaadeenayo. Qofta hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, hadduu xun yahana Ilaahay buu u xun yahay, Ilaahay buu maarata la xisaabtamaayo. Hadduu fiican yahana dee isagaa u anfacaysa. Laakiin adoo nin weyn eh oo nin raga isku tilmaamaya inaad inta qol soo furato, habra soo saarato, naaga daalan oo waaweyn, ilaa naaga ay cayna waa naaga waaweyn, gabdha yaryar ma aha, waa dad waaweyn oo niman soo guursada ama la qabo ama caruur haystaan. Ma rabaan ayata maanta caruurtooda, ilmahooda waaweynaaday in la caayo, qola laga soo furto oo saa loo aflagaadeeyo ma rabaan. Hadda islaamahaas nintiiba intay u qabsadaan, ninbay intay u qabsadaan leef soo furtay bay u caynayaan ee darbaheyga islaanta xuntaa oo darbaha weyn, istaahil darba weyn, nin bay ahaan jirta, naag ma ahane. Qaliintii Jarmal cusubmaysa waa ninay ahaan jirtee. Balaayada habarta xuntaa oo darbaha weyn oo 40 jirtee waxay sheegayaan dhagaha uma roona haddaad dhegeysato.
Shaashada inoo garaaca, shaashada calaamadeeda Mambarkana ee wadnahana qolka u buuxiya.
waxaa sameeya ma aqaan. Ani Liibiya soo maray, waa soo rafaaday, tahriibaa soo maray, dhibaataa soo maray.
Dad baa hawlo kala wateen.
Maanta waa dareemi kartaa qof qurbo imaaday ee tahriib ku soo maray.
Weligiinba waa wadateen laakiin.
Waa dareemi kartaa qof gabar kaligeeda oo waalidkeeda familkeeda kasoo tagtay oo wadan shisheeyo tahriib Liibiya weliba soo martay, dhibaatada ay la kulmi karta waa dareemi kartaa. Inaa inta ka sheega marab, laakiin wax walbay la kulmi kartaa, dhibaato walbaa loo deysan karaa, waa la jir dili karaa, waa la kufsan karaa, wax walbaa loo deysan karaa, dhibaato oo dhan aa ku dhici karto, si mastaxaysan baa loo dhaawici karaa. Waalidkeed bay kasoo tagtay, wadan shisheeye imaaday, wadantii waa igu dhib, waa igu dacweeyeen, ayatii waa i caynayaan, miidiitaga ma jiri karo. Walaahi wuxuu dhibaata heesta, laakiin dadka Ilaahay ay qabto, Ilaahayna ay taxaqa ha tuso dadkii dhibaateena ay daba socdaan qalbi ahaana.
Waaba isla fiicanta, ka waran.
Tanaa dadku
Mida kale, boolista Germany walaahi ama dowladda Yurub hadday ogaa lahaayeen, ani aytaa dacwe iyo gudbiye, laakiin hadday ogaa lahaayeen miidiyahan aan ku jiro dadkan Soomaaliyeed ee i caynaayo, i dhibaateynayo, tahriib tarfaadkaa kusoo maray, hadday ogaa lahayd maaragta, walaahi bilaahi talaahi aniga ayaaba bilad laysii lahaay, ma fahantay?
Safiya, thank you Dhammaantiin.
Laakiin cid i dareemi karta walaa maanta luuqad ma aqaani.
Faatuush.
Dadkan hadda waa dacweynaaya sawiradeeda wado, dadka ay dhibaateynayo. Qofka biniaadamka haddaa rabta block, haddaa rabta leeftiisa report, no problem, laakiin qoftii sawirtiisa inaa inta soo qaadatid aa caysid, aa maanta ku socotid, aa maanta falaqaysid, waa qalad.
WhatsApp-ka maxaa? Waxbaa ii soo dirtay.
Ayadaa isla saxanba, Ilaahay amarkiis badanaa.
Dhammaantiin waa mahadsan.
Soo duubo ama leef ku jiro ama haddaa nin ifuray aan maaragtay aan buumadeeda
Waraaba loofkaa cas hoos ka soo buuxiya. Qof walaba 10 xabo hoos ku soo qor. Hoola.
Dhila kaa indha adag baa maqli jira yaa qoftaas baa saas ayadii ama dacwo annagii noo qabtaba.
Iyada umaba malaysaba inay khaldan tahay. Maya, iyada inay khaldan tahayba ma moodo. Dadka meesha u saaran waa u madax salaaxaya, soo ma maqlaysa?
Yaala loofka soo qorqora, walaalayaal, loofka soo qorqora.
Qof dhahaya male waxaana ku khaldantay, iska jooji. Ilaahay amarkiisa badana.
Gabadha loof soo qorqora.
Qaybna way ka baqayaan aba, qaybna fuyuusa ku raadsanayaan, qaybna ama wax loo diraayo 30% ku go'aa bay ku raadsanayaan. Ma fahamtay? Qof Ilaahay ka baqay ma joogo meesha.
Ahay bay tiri, mid baa waxay tiri looyar baan ahay, looyaro baan ahay.
Soo qorqora, wax fiican soo qorqora.
Waxaan dhahay looyarada waxaa iri xoog weyna intay TikTok soo gasho saas saas ooga hadlaysa maanta dhan. Mid baa maanta meesha u saarneedaan maqlay.
Looyarad oo 24 hours live ku jirto, what kind of looyarad?
Live ku jirto walaa TikTok another level waa.
Baastarada. Ah, loofta soo qorqora.
Annagii duqooshinka dheebarka annagii duqooshinka dheebarka uga bedelanayna wakaatiin ka taagani looyarka meesha imaanaya la yaabana.
Loofta noo soo qorqora. Flower iyo wax noo soo